Xukuumaddu waa in ciddiga ku hayso qofka isbeddelka samayn kara ee doorashada soo socotana halka uu raacaa doorashada helaysa waa Maxamuud Xaashi wey. Qof kale oo maanta saameyntaa lihi ma jiro.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland oo maanta la hadlay telefishinka Horn Cable waxa uu gaf siyaasadeed ku tilmaamay go-aankii xisbiga Kulmiye uu xisbigooda kaga saaray siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaana uu Maxamed Abiib sheegay in Maxamuud Xaashi Cabdi uu yahay qofka jaangoyn doona guusha doorashada la filayo in Somaliland ay ka dhacda ee madaxtinimo.
Dee Maxamuud lagama saarin xisbiga Kulmiye, ummad baa laga saaran aan ugu qabaa, because dee siyaasiyiinta qaarna waa keligooda, waa qof, qofna waa de waa ummad wey. Dee anu xisbiga Kulmiye waxaa isleeyahay in ummaddii laga saaran malaynaya oo xoogga Kulmiye ku ahaa ummaddii Kulmiye labada jeer ee madaxweynaha keentay baa laga saaray. Marka dee waa nusqaan. Tusaalahan kusiiya neefka geela qiimaha leh ee la caanamaale ee raggu ku dhintay ee raggu isku dilo, marka uu dhinto waxaa ka dul washiiriya, maxaa la yidhaha, shimbiraha iyo cayayaanka iyo markaa dee waa qalfoofkii Kulmiyo unbaa hadhoo shimbirihii ka dul washiiriyayaan de ya dadaan macno lahayn oo dee buuni iyo dee ka mid yihiin rag lamidii de ayaa ka dul washiiriyaya. De Kulmiyo waxba kuma hadhin, qalfoofkin baa ku hadhay meesha. Dee Maxamuud Xaashi waa la ogyahay, qofku isma qariyo, dee qofku iyo taarikhdu isma qariso. Maxamuud Xaashi waa hogaamiyihii guusha 2017-kii ee madaxweyne Biixi uu kursiga ku fuulay, ninkii hogaaminaya guusha weeye, hadday dad ahayd iyo hadday duunyo ahaydba. Maxamuud waa ninkaa iscadeeyey la yaqaano ee ka adkaaday 25-kii wasiir iscasilay maalintii la yaqaanay ee halkaa ka baxay ee la yidhi dowladdiiba baaba'day. Markuu Maxamuud soo ruqaansado, duulista hawada ka soo ruqaansado, madaxtooyada fadhiistay, waa kii shutiga u qabtay. Dee laysma lahaynba rag baa meeshaa ku hadhay, cidba may lahayn. Horta maalintaa wuu isa sheegay Maxamuud. Waxa la yidhi haddii lagu sheegana waa la isa sheelaa, haddii lagu sheelana waa la isa sheegaa. Way ka soo gud doorashadii baarlamaanka la galay. Maxamuud inay doorashadaasi qabsoonto tacticskiisi iyo xirfadihii uu ku kordhiyey, maad aragtay, xisbiyada mucaaradkaabaa keentay. Kabacdi Maxamuud golaha wakiilada xildhibaanaduu ku leeyahay waa wuxuu la mid yahay uun intay xisbiyada qaran ku leeyihiin in leeg buu ku leeyahay. Muu iscadeeyey markaana mar saddexaad buu iscadeeyey. Maalintii adkaatay xoolihii ummadda la doonaya in xildhibaanada lagu iibsado, lagu boobo kuraasida ee ciidankii qaranka loo soo diyaargaroobay, guushii golaha wakiilada ee shir guddoonka lagu hantay, Maxamuud roolka ugu weyn buu lahaa, hadday shax tahay iyo hadday xildhibaano tahay. Horta ninka xisbiga laga heriye waa ninka xisbiga laga heriyey waa ninka, waana sababta aan u lehay Maxamuud waa ummad ee qof maaha. Maxaan u lehay marka waxaan u malaynayaa waktigii Kulmiye gabalkiisaa dumay, gabalkiisa ayaa dumay. Dee xisbiga iyaga Waddani, anigu ka Maxamed ahaan waxaan idhi waarinteennii meesha wada joogtay aynu saf galno, safkaa kalena aynu Maxamuud iyo tiimkiisa ummadda aynu u banayno oo aynu noqono. Dee waa laba xisbi wax isku darsaan noqonaynaa, aynu wax isku darsano. Ra'yigaasaan qabaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalana in maad aragtay Maxamuud uu isbeddelka dalka uu isagu hogaamin doono, cid kaloo hogaamin kartaana ma jirto. Xisbiyada adduunyada laskama saaro, because xisbigu xukuumadda lamid ma xukuumadda dee sharciga uu madaxweynuhu ku magacaabay iyo xeer iyo dhaqaala lagu maamulaa dee ama shaqaalaha shirkaddan dee. Laakiin xisbiyada aragtiba la iskula yimaada adduunyada. Waxa la isku haysta ee loo tartamayaana waa dad. Dee wadamadaynu dimuqraadiyadda aynu kaga dayano, Maraykanka oo kale, ninkii maalintii dhood baktiye Colin Powell soo mahay, ninkii madoobaa, Obama taageeray isagoo kasoo jeeda, maxaa la yidhahdaa, xisbiga Jamhuuriga si badheera, xisbigiisana xogayaa arrimo dibadeed noqday, heerkaa ka gaadhay xisbiga Jamhuuriga, lagama saarin dee. Waayo haddii maanta uu aragtida kaaga hor yimaado oo uu xisbi kala taageero musharaxa, ninka mas-uulka xisbi ka tirsani, laba siyood baa loo raaca. Qofka sidan Maxamuud oo kale ama saameynta badan leh waxa la yidhahdaa waa loo aamusaa, waayo berri ka maalin buu madaxweynaha kala dhisi doonaa ku-xiga hadduu kan ku qanci waayo maanta la dhisayo baa dee halkaas laga eegaa. Trump buu soo saaray markii dambe Colin Powell. Hadda imigana madaxweyneyaal ka mid ah xisbiga Jamhuuriga raggii madaxda ka noqda, Bush iyo ka mid yihiin, waad ogtahay inay inaugurationkii kasoo qayb galeen, maxaa la yidhahdaa, Biden, iyadoo madaxweynihii Maraykanku ka cadhooday. Soo may xisbiyada layskama saaro, xaaraan. Midna yaab bay leedahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qofba qofku uga tacabka badnaa buu ka neceb yahay, qofba qofku uga tacabka badnaa. Weligay bashar sidaa u dhaqma taariikhda lama sheegin. Qofku way dhacday madax hore oo Rag ku tabcay ka abaalka dhacon waxba tirin oo manaasiibtay mudnaayeen iyo aragtiday mudnaayeen wixii lagu wada socday laga leexiyey jidkood, dee laska maaragtay aan dee xil iyo mas-uuliyad loo dhiibintay. Laakiin may dhicin taariikhda qof intii wax tartay dagaal la daba socda oo maalin walba bow, maalin walba bowdaa ku haya. Anigu waxaan isleeyahay markaa waxa weeyaan waa qof kasta oo fartaada garanaya, qof kasta oo maad aragtay inuu dilo si uu usoo urursado dadkaa bilaa macnaha dee aan isaga de waxba ku darsanin ee bakhtiyaa nasiibka ku helay, de u haystay inay kuraasidii qaranka ku heleen. Because qofka mas-uulkii markuu soo ololeeyo, xisbi usoo ololeeyo, aragtidii uu ku ololeeyey shacabku ku ixtiraamaya, waxbuu ka fulinaya wuxuu ku ololeeyey, dadkiibaa uu imanaya si uu xowlalmariidka u jaro xidhiirkaasigii bulshadu u dhexeeyey iyo xisbiga ayuu cishaba qofkii ugu mudnaa xadhigga ugu jaraya Muuse. Markaa waxaan leeyahay dee islaantii dee waxay tihi mar haddaanan baalkii nasiib waxay qabtaa Somaliland dee in Muuse wax doonaya marka loo yimaado. Weli mala raggu isma baran, xisbiyadu ma bartaan, dadkeenna madaxdaa ma bartaan, qofka isbeddelka samayn kara madaxdeenu xisbiyadu ma bartaan. Waxaad is odhanaysaa maalintay arrintu taagan tahay way loobayaan wixii hore dhacayba. Arrinkaasina Somaliland nusqaan buu ku yahay. Waa in laisbarto oo la barto qofku saamayntuu leeyahay, qofku qiimuhuu leeyahay, qofku wuxuu ku tari karo, qofku wuxuu ku yeeli karo. Marka taasaa keenaysa in laisku dhuunto oo rag waaweyn lagu khaldamo. Dee qof kasta oo xisbi kasta waa inuu cindiga ku hayo, xukuumaddu waa in cindiga ku hayso qofka isbeddelka samayn kara ee doorashada soo socotana halka uu raacaa doorashada helaysa waa Maxamuud Xaashi wey. Qof kale oo maanta saameyntaa lihi ma jiro. Laba arrimoodoo Maxamuud Xaashi waxaan ogaaday waxaa loo eryanaya, anagoo hore iskumanaa noqonay, berdhood baan isbarana. Waxaa loo eryanayaa waa dad ururintiisa, inuu saameyn leeyahay loogu nin dad urursan karaya. Waxaa loo eryanayaa inuu saaxiibnimo leeyahay siyaasadoo raggiisii kuway Kulmiye isku barteen aasaaskii ayuu Maxamuud la xidhaa habeen iyo maalin iska war kuwaan maanta la socona Muuse la socda ayuu ka warhaya Maxamuud, asalaamu calaykum iyo iska waranta ku haya iyo dalkeennii. Ta lagu haystaana waa taa. Waxaana filayaa in isaga loo baahan doono, xisbi walba isagu u baahan yahay, xukuumadduna isaga u baahan tahay.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.